Asalaamu calaykum. Geyga Soomaalidu wuxuu aada ula gilgilanayaa dhacdo ama kaag, fajac, argagax xambaarsan. Dhacdada ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gabadha yareeda Saabriin ee la saxariir dilay, ee qofka maaragtay waraabaha ahi uu helay, dalqalatadu ay heshay. Gabadha dhacdadeeda horta kow waa inay indhaha u furtaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira gabdho badan oo lamida Saabriin oo ku jira guryaha Soomaalida, oo albaabku uu xiran yahay, oo sidaa loogu tacadiyo, oo sidaa loo jirdilo, oo sidaa maaragtay loo ihaaneysto, oo sidaa caafimaadka iyo badqabka dhimirkoodaba maaragtay maalin waliba meel soo jarto. Ma ahan keliya Saabriin, waxaa jira xaafado badan oo gabdhaha saa loogu tacadiyo. Waxaa jira waalidiin saa ilmahooda ugu tacadiya, ehelo saa gabdhihii loo keenay ugu tacadiya, dad ilmihii yaraa ee u shaqaynayay ee loo maaragtay shaqaalo keenay ee dadkii dhalay ay waajibkooda iyo maaragtay waalidnimadoodii gabeen, ee caruurtoodii ay dhaleen reero ugu geeyeen si ay daqli ugu soo xareeyaan, daqligii ayagu ay soo xareysan waayeen ee ugu soo xareeyaan, dad ku tacadiyaa jira. Bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda waxaa jira waalidiin ilmahooda, gabdhahooda u mariya basbaas. Waxaa jira waalidiin gabdhahooda gubguba oo dabeeya, dab ku guba, kuwo bud iyo kala xawaash la dhaca. Kuwaasi ehelkii maaha, waa waalidiintii. Waalidiin saasaa jira, waa xaqiiqo, waan wada ognahay, waxaan la dafiri karaa maaha. Ehelkuna saasoo kale wayba kasii xag jiraan. Waalidka hadduu saa u dhaqmayo, ehelkiina way kasii xag jiraan. Naag laguu soo shaqaaley siiyey oo aad usoo shaqo tagtayna way kasii xag jirtaa. Haddaba dhacdadii meeshaan ka dhacday, dhacdadii gabadha yar ku dhacday, horta waa dhacdo ku qoos qaadasho mudan. Bulshadeenu waxaad u moodaa siday wax walba iskaga daawanaysay oo uga sii dhaqaaqaysay, oo toddobaadba wax loogu keenayo, oo toddobaadba gabar intii la kufsaday indhaha laga soo bixiyey looga sii socday, oo gabar kaloo maaragtay intii la kufsada la jarjaray, oo gabar kaloo ee 20 qof iskugu tagtay, oo gabar kaloo maaragtay saa iyo saa, boqolaal waxisay noo soo hormariyeen oon or arkaynay. Waxaad u malaysaa inay wax waliba caadi inala noqdeen, inay wax waliba inala yihiin wax aan maaragtay saa usii weyneyn, inay noola muuqdaan wax waliba wax iska normala. Waxaad u malaysaa inuu sii dhimanayo shakhsiyadeennii, inay sii dhimanayso dadnimadii iyo damiirka inuu naga sii dhimanayo. Waxaad arkaysaa dad sii wadwada fiidiyowyadii gabadha. Maahan in dadka lala wadaago fiidiyowyada iyo maaragtay dhacdooyinka xun ee argagaxa leh ee qofka damiirkiisa iyo shakhsiyadiisa dili kara. Hase ahaatee, hadduuba qof walba doonay indhihiisa inuu wax ku raadsado, dee qofkii doonay inuu raadsado uu arko wuuba arkayba. Haddaadan arkin, inaad raadsanin baa mudan oo qurux badan. Haddaba tacdiyaadka gabdhaha yaryar ee masaakiinta ah ee maaragtay ama waalidkood ha u geysto, ama ehelkood ha u geysto, ama kuwa u shaqaynayaan ha u geystaan, ama maaragtay ragga ee maaragtay wuxuushta ah ee rag isku sheega iyo ha u geystaan gabdhaha yaryare, gabdhaha masaakiinta la kufsanayo, gabdhaha yaryarka ee maaragtay guryaha ka shaqeeya ee lagu tacadinayo, gabdhaha yar ee maaragtay la cunayo, haddii aan laga soo saarin waxyaabo sharciya, haddii aysan bulshadu sharci ka lahayn, haddii maamulka iyo maaragtay degmooyinku sharci uga oolin, haddii wax waliba aysan qornayn, wax isbedelaya ma jiro. Qof waliba wuxuu ku dhiiranayaa inuu dembi galo, dembigiisana reernimo hadhowtadii loo maaragtay qarqariyo oo loo dugduugo, oo maaragtay aan xukunkii Ilaahay subxaana watacaala oo ugu talagalayna aan la marinin, xukun bulshadu isku raacdayna aan la marinin. Hadhowna uu qof waliba caadaysto in uu maaragtay ilmaha yar ku takrifalo, uu ku tacadiyo, uu ilmaha yar maaragtay ihaaneysto. Bulshadeenu waa bulsho maaragtay qabiilku ku weyn yahay, waa bulsho reernimadu ku weyn tahay. Wax waliba oo dhaca bulshada dhexdeeda waxaa lagu qariyaa reernimo. Gabdhaha yar tacadigoodana waxaa usii dheer reernimada in lagu qariyo sharaf raadin.
Waxaad arkaysaa gabdho lagu tacadiyey oo la kufsaday oo maaragtay cirdigoodii iyo qofnimadoodii lagu xadgudbay oo maaragtay loo dilay jir ahaan iyo maxaa lahaay maskaxaanba loo dilay, oo waxaad arkaysaa lagu qarinayo laleeyahay reerka si aan loo dhihin hadhow beri ka maalin gabadha ciddaas baa waxaa u joogta gabar la kufsaday ama lasoo farxumeeyey baa u joogta, aan loo dhihin. Ha la aamuso, ha la qarqariyo, waxa la kala qaadqaato. Inta social mediaha imaataa waa in yar. Arrimaha social mediaha imaada Soomaalida dhexdeedu waa arrimo yar. Waxaa ka badan inta aan arrin social mediaha imaanin ee dhacda maalin walba, inta si maalinla u dhacda, inta gabar yar si maalinlaa maaragtay loo faraxumeeyo, inta mid guri islaan maaragtay dhiigyo caba intay ugu tagtay lagu tacadiyey, inta waalid aan caafimaadka iyo badqabka dhimirkoodu oo maaragtay wanaagsanayn intay soo barbaariyeen nolosheeda taroomo badan qabta oo maaragtay lasoo dabeeyey oo lasoo basbaasiyey oo maaragtay lagu soo tacadiyey oo lasoo jirdilay oo lasoo maaragtay maskax dilay. Intaas baa badan. Waxaa intaas sii dheer gabdhaha guurka lagu sii qasbayo oo maaragtay qof aysan u diyaar ahayn iyo nololay u diyaar ahayn, ay maaragtay age ahaan iyo da ahaan ay usan diyaarsanayn, maskaxaan iyo aqli ahaan aysan u diyaarsanayn noloshaas gabadhaas la gelinayo. Waxani waxay mudan yihiin in laga soo saaro sharciyo, in laga hadlo, inaan intaa looga aamusin, inaan kiiska Saabiriin hadduu dhammaado aan looga aamusin, in kiisaskii kale ka horreeyey een aragnay ee la aamusiyey aan la iskaga dabaharin, in sharci laga soo saaro, in dowladdu sharci ka soo saarto oo degmooyinka ku dhaqmaan oo maamulada ku dhaqmaan oo maaragtay dadka jooga meelaha ee xukunku ka dhaco ay Ilaahay uga baqaan gabdhaha yaryar ee lagu tacadinayo. Markii Soomaalida damacdo ama maaragtay la damco in xukun la samaystana, sidii berigii dhaweetaa dhacaysa. Xukunkii oo loo baahan yahay ama maaragtay sharcigii oo loo baahan yahay oo ay ku jiraan waxyaabo wanaagsan waa kuwo kale oo inkaarqabyaal waxay soo hoosgelinayaan oo kusoo qarinayaan waxyaabo aan loo baahnayn. Bulshadeenu marka waxay arkaysaa un inta aan loo baahnayn ee lagu soo dhex qariyay, ee ma arkayso inta wanaagsan ee qof kale badbaadin lahayd, ma arkayso, uma muuqata ayaga intaas. Waxay arkaysaa un inta lagu soo qariyey ee qof kale ama maaragtay dad kale ay dana kale ka lahaayeen ee waxa lagu soo qariyey, ee ma arkayso sharcigani amuu beri ka maalin caawiyaa qof dhibaataysan, amuu beri ka maalin u hiiliyaa gabar dhibaataysan, amuu beri ka maalin u hiiliyaa ilmo yar oo lagu tacadinayo. Ma arkayaan. Beri dhaweyto waxaan arkaynay kolkay sharciyadu soo baxeen rag waaweyn oo maqaawiira oo maaragtay gar waaweyn oo maaragtay dad waaweyn u muuqda oo meel la soo fadhiyey. Sharcigaasi ma ahan sharci Soomaalida iyo maaragtay dhaqankeeda iyo maaragtay diinteedaba ku habboon. Haddana dadkaas ma arkaysid markay dhibaato dhacdo, markii gabar lagu tacadiyo, markay xaaladdu xumaato, markii loo baahan yahay in xaqa laga hadlo oo aan laga aamusin, ma arkaysid dadkaas. Halkeed ka baxdeen maalintii sharciyadu joogeen buu adinka hadlayay? Halkeebay ka baxeen dadkii sharciyadu markii sharciyada lasoo saarsaarayay hadlayay een iminka hadlaynin? Wax ka dhiidhinaya dhacdooyinka maaragtay traumada leh, dhacdooyinka maaragtay qaracan kale wax ka dhiidhinaya way yar yihiin markii loo eego sharci yar oo lasoo saaray. Waxaynu u baahannahay in aynu aad uga dhiidhino oo aada uga hadalno oo qof waliba, haddii xataa bulshadu ay sharci soo ay maaragtay dowladdu aan dhehe ama maamulku uu sharci soo saaran waayey, bulshadu ama maaragtay dadka dariska ihi. Hadda gabadhaasi, gabadha yareeda lagu tacadiyey, waxay lahayd daris. Darisku maxay hayeen? Walow ay tayada gabadhu qornayd oo gabadhu inay dhimataba u qornayd oo xag Rabbi ay uga qornayd gabadhu inay dhimato, haddana dadkii dariska la ahaa maxay hayeen? Inta guriga ilmaha yar lagu tacadinayo, inta guriga ilmaha yar lagu qalanayo, inta ilmaha yar aad maaragtay aadaarkiisa iyo wiiwidiisa iyo wowdiisa aad maqlaysid, mayaa laga waayay 10 qof, 10 qof hal qof way ku aadaan be, hal qof hal qof baaba ku aadi karee, ka badanba iska dhaafa, 10 qof oo guri intay gabadha ku aado ay gabadhaa yar nolosha u badbaadiyaan miyaa la waayay? Maya. Bulshadan waa bulsho careless ah. Wallaahi bulshadan waa bulsho careless ah, waa bulsho bilaa damiira, waa bulsho bilaa naxariis ah. Waxaan ku iri waa bulsho wax magarata ah. Waxaan kuu oranayaa, markaad aragto deriskaaga oo ilmo yar ku tacadinaya, haddii aad ilmaha yar aadan maaragtay xaaladdaa badbaadin karin, ilmaha yar aan isdifaaci karin, aadan difaaci karin, ee ilmaha yar ama aad maaragtay degmada kuugu horeyso aad report soo siin karin, haddii ayagu waxba ka qabanayninna aad adigu dhihi karin, "Naheedhe, ilmaha yar saad ula dhaqmay si wanaagsan mehe, ulana dhaqmi mayside keen," aad ilmaha yar tolkiis ama maxaa lahay dadkii dhalay aada u raadin karin, ama ilmaha yar intaad kasoo qaadatay aad dhihi karin, "Kaala, waa kana, aniga iga qaad, kaale aniga igu dil ilmaha yar." Haye, marka markuu ilmihii yaraa dhinto, qofka dariskiisa ah ama qofka u dhow ee qofka waa wada maqlay. Horta ogow, Ilaahay wuu ku weydiinayaaye. Dhacdooyinkaas aad usoo joogtay ee maqlayso eed maaragtay aragtay, ama deriskaaga ahow ama ehelka ahow ama guri kula noolow ama wax maaragtay, dhacdooyinka aad nolosha usoo joogtay, Ilahay wuu ku weydiinayaa. Inaad wax ka qaban weyday, inaad ka hadli weyday, inaad maaragtay ka dhiidhin weyday, wallahi Ilahay wuu ku weydiinayaa. Deriskii gabadhaas ilmaha yar way caawin waayeen. Darisyo badan baa jira oo ayaguna saas oo kale aan diyaar u ahayn inay maaragtay ama aan damiirkooduba siinin weli inay ilmo yar ama qof si walbaba, ilmo yar xataa ma aha, qof waliba oo dhibaataysan ay caawiyaan. Haddii aad aragto qof dhibaataysan, maxaa iga galaydu waxba kuu tari mayso. Hadduu qofkaas noloshiisa waayo, haddii qofkaas wax kale ay ku dhacaan, Ilaahi subxana watacaala wuu ku weydiinayaa. Wallaahi, wallahi waa laisweydiinayaa. Haddaba bulshadana aan isku dayno inaan waxyaabahan sharciyo kasoo saarano. Haddii dowlad ama maaragtay degmo ama bulsha aysan sharci kasoo saaraninowna, qof waliba inaan iskugu dayno, qof waliba inuu mas-uuliyad iska saaro inuusan qof lagu tacadinayo oo Soomaali ah oo maaragtay daciifa oo tabar daran uusan uga tagin meesha ee asaga lagula tacadiyo. Labadiinaba hanidinku tacadiyo. Markaas xilkaama saarna haddii labadiinaba laidinku tacadiyey. Ilmo yar oo lagu tacadinayo haddaad aragto, ka qaada qeybtaada inaad isku daydo inaad gacan siiso ilmaha yar, inaad caawiso ilmaha yar, inaad maaragtay garab istaagto ilmaha yar intuu Ilaahay kuga awoodo inaad garab istaagto. Gabadhaas Ilaahay u raxmado. Gabar waliba oo Soomaaliyeed ee guri ku jirta lagu tacadinayana, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhibta maaragta ka dulqaado. Dadka ku hareereysanna waxaan fariin ugu dirayaa inay maaragtay aysan ku daawanin dhibaatada gabdhaha yaryar ee aan isdifaaci karin, mental ahaan aan isdifaaci karin, physical ahaan aan isku difaaci karin, in aan dhibaatada lagu daawanin. Dadka ka xanuunsanaya caafimaadka dhimirka, maaragtay dhimirkooda wanaagsanayn, ee maaragtay caafimaadka maskaxdooda u wanaagsanayn, ee narcissistiga ah, ee maaragtay ku raaxaysta dhaawacyada iyo oohinta iyo ba'a iyo balaanbalka dadka kaleetana, aan dadka looga tegin. Dadka inagu dhex nool ee xanuunsan ee maaragtay dadkeena ku dhex nool laakiin dharka qaba, inaan dadka lagu dhex sii deynin, inaan dadka maaragtay aan looga harin, inaan dadka lagu eeganin, weliba caruurta birmageedada masaakiinta yaryarka aan lagu eeganin. Kiiska Sabriin insha Allah waxaan rajeyneynaa inuu kusoo dhammaado meel qurux badan oo ay Sabriinna xaqeeda hesho insha Allah. Gabdhihii kale kasii horeeyey ee maaragtay Soomaaliyeed ayaguna insha Allah ay xaqooda helaan, kuwa ka dambeeyana ay xaqooda heli doonaan insha Allah, Ilaah hadduu idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.